Wasalaam cala rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku faraxsannahay runtii madashan quruxda badan ee ummad iyo deegaan aayahooda looga hadlaayo, waana bogaadinaynaa runtii. Sababtu waxay tahay haddii maskaxda la dhalaaliyo, daraasadaha iyo cilmi baarisiyada iyo doodaha la badiyo, cilmiga ku dhisan iyo aqoonta, in xal iyo horumar iyo maxaan ku dhahaa meel sare la hiigsanayo la xaqiijin doono insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idmo. Intaa kadib, deegaankan laga hadlayo hadda, Hirshabeelle, runtii wuxuu leeyahay awood dadeedna wuu leeyahay, ilo dhaqaalena wuu leeyahay. Intaas oo isu tegayne waxay u baahan yihiin inta la maalgeliyo in maaragtay horumarkeedii wixii quruxda badnaa haddana loo soo sheegay iyo wax kasii badanba lasii gaaro hadduu Ilaahay idmo. Waan rajaynaynaana hadduu Alla idmo. Marka daraasadaha iyo doodaha noocan oo kalene guud ahaan deegaanada dalka ayay bilaayaan, mustaqbalkuna wuu u wanaagsanaanaya hadduu Ilaahay idmo. Marka dooduhu ay yihiin kuwo miisaan sax ah oo aqoon ku qotonto lagu dhisayo, aysan ahayn laablakac iyo wax lagu duraayo waxyaaba noocaas oo kalea. Marka macadka waan bogaadinaynaa aqoonta lasoo gudbin doonayo doodane insha Allahu tacaala inta la qoro, la daabaco, la baahiyo, marjac iyo raadraac ay u noqoto deegaanka iyo dadka ku noolba insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa qaybaha kale soo socdana, arrimaha bulshada, caafimaadka iyo waxbarashadu ay ka mid yihiin, in ayagana insha Allahu tacaala daraasado iyo doodo laga sameyn doono hadduu Alla idmo. Dadkii runtii deegaanka aqoonta u lahaa, baahiyihiisa gaarka ka warhayay, la socday siyaasadaha iyo horumarka jiro iyo meelaha laga dhutinayo intaba, ayagaa taaban doona insha Allahu tacaala, wax badanna nagu soo kordhin doono hadduu Ilaahay idmo. Waan bogaadinaynaa hawsha macadka Jowhar ee adeegyada bulshada uu bilaabay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala gobollada iyo deegaanada kalene inuu mid walba mar uu dul istaagi doono si xal waafi ah oo isu dheelitiran loo gaaro deegaanada kala duwan ee dalka uu ka koobay hadduu Alla idmo. Aad aa umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.